Iftiimiyo arrimaha doorashooyinka beenta ah ee dalka ka jira, gaar ahaan magaalada Muqdisho, arrimaha amniga iyo dhaqaale xumada ama barakaca khasabka ah oo lagu sameeyey shacabka, waxaa ka dhashay oo dhaqaale darro ah. Arrimahaas dadkii iga horreeyey ama madaxdii iga horreeya si fiican uga hadleen, kuma laabanayo. Laakiin waxaan rabaa, maadaama waqti dambe ay tahay, marxaladda hadda dalka oo marayo aan u wada jeedno, runtii waa ka wada dhirigsanna hadda, laba iskuma khilaafsana inaan magaalada Muqdisho doorasha ka jirin, waxa ka jira ay riwaayad yihiin iyo wakti in la dhumiyo ujeeddo kastoo laga leeyahayba. Waxaa ugu dambeeyey Senator Axmed Xaashi iyo ninkii dhallinyarada la socday Yalaxow oo hogaaminaya 30 urur maa ugu tira mase 15, 15 iyo kuwo kaloo aysan u suuro gelin inay yimaadaan. Ururadaasi markii hore waxay isku dayayeen inay ka qayb qaataan doorashooyinka, laakiin waxay ka soo qanceen inaysan doorasho jirin. Marxaladaas in la soo gaaro laftigeeda macnay samaynaysaa. Macnaha ay samaynaysa waxaa waaye, dadkaasi sida ay noo sheegeen waxay bixiyeen kharash, waxay bixiyeen wakti, laakiin haddana waxay ka soo qanceen inaan doorasho jirin. Magaalada Muqdisho oo maanta ah meesha dadka Soomaaliyeed ay u soo wada hiranayaan oo dowladnimada ay ka ifayso, in maanta xilligan la yidhaahdo doorasho beena ayaa laga qabanayaa, ayadoo marxaladan adag dalka uu ku jiro, ama dhinac amni ama dhinac dhaqaale ama dhinac siyaasadeed, horta waa nasiib darro aad iyo aad u weyn. Magaaladaanu waxay lahayd doorasho u qalanta in laga qabto, la raacay sharcigii, la raacay heshiisyadii loo baahnay. Dalkan sidaan wada ognahay dagaalo sokeeyaa ka dhacay. Dagaalo sokeeya markay dhacaanna waxaa dhaawacma kalsoonida. Waxa ugu horreeya dadku u baahan yahay waa dib u heshiisiin dhaba oo dhex marta oo keenta kalsoonidii dhexdooda ahayd, kadibna in ay ka heshiiyaan hanaanka doorashooyinka. Sidaad og tihiin, dastuurkeenna wuxuu ee kala duwan la ilaaliyo. Arrintaas dee dowladda hadda joogta ay danka leeyihiin inay doorasho qabtaan, halkaas ayay ka bilaabi lahaayeen. Ma dhicin arrintaas. Waxaa ka sii horreeyay arrintaas dastuurkii layska bedelanayo oo aad og tihiin madasha halkan idinla fadhida iyo dad badan oo Soomaaliya inay ka hadleen, ay sheegeen inay habboon tahay inaan dastuurka la faragelin, maxaa yeelay ummaddu waxa ay heshiiska ku tahay waa dastuurka. Haddii isbeddel uu dhacayana dastuurka ayaa tilmaamaya sida uu dhacayo isbeddelkaas. Khilaafkaas wuxuu qaatay muddo. Waxaa la bilaabay haddana arrimaha doorashooyinka oo khilaafkooda oo weli socdo, oo maalinba maalinta ka dambeysa qol ay ka soo baxayso. Arrinta saddexaad oo cajiibka ah waxa waaye barakicinta xoogga ah iyo dhulboobka magaalada ka dhacaya ee dadka danyarta ku dhacaya, ee aan wada ognahay dadkii hadda magaalada daafaheeda inay daadsan yihiin. Waxaa la mida sidaas oo kale burburinta ciidamada qaranka ama burburinta ciidamada amniga oo iyadana si ma taqaannaa ulakaca u dhacday. Maxaa yeelay marka command and controlka la dhumiyo waxaa dhacaya waxa la yidhaahdo burbur amni ayaa dhacaya, burbur ciidanaa dhacaya. Waxyaabahaasoo dhan inay dhacaan oo madaxda qaranka aan laga celin karin, runtii anuu calaamad su'aal weyn ay gelis. Maxaa loo jeedaa? Yacni natiijada la rabo in la gaaro maxay tahay? Qofku xataa inuu xukun ka fikiro inuu haysto waa wax bani aadamka ku soo dhici kara, laakiin in ciidanka la burburiyo, dhaqaalaha la burburiyo, dadka la barakiciyo, doorasho feyga la sameeyo, maxay ku soo kordhinaysaa madaxda joogto qaranka? Su-aashaas waxaan u malaynaa qof kastoo Soomaaliya inuu isweydiiyo inay habboonta, waana taas maanta tan rajo la'aanta dadka Soomaaliyeed dhigaysa. Soomaalida keliya ma aha in adduunku maanta nagu qoslo oo nagu maadaysto oo maalin walba nalacaayo. Waxa keenaya sababka ugu weyn waxa waaye dhaqan xumada dowladnimada ee ka socota magaalada Muqdisho.
Inaan iska fiirsano oo sida meesha wax ku dhammaadaan aan aragna aan dhahno iyo inaan xal la nimaado, labadaas ayaa noo furan. Madaxda madasha waxay qaateen in baltalada la ballaariyo oo Soomaali la isugu yeero oo ay ku bilaabato sida aad maqasheen shirka loo qaban qaabinayo Kismaayo. Maxaa yeelay talo aan laysla ogolayn oo aan laysla qaadan oo aan laysla gorfayn in lagu dhaqaaqaahi ma habboona, waxay keenaysaa khilaaf cusub. Maadaama dowladdii dhagaha ay furaysatay, aada og tihiin noloshu dhowr bilood in wadahadal lagula jiray madaxda dowladda, ay adkaatana heshiis in la wada gaaro, si ku talagalana ay dowladdu u istaajiyeen wadahadalladii, waxay keentay in la yidhaahdo aan Soomaali isu doonno. Mas-uuliyaddaas waxaan aaminsannahay inay tahay mas-uuliyad weyn ee dadka Soomaaliyeed aan hubna inay fahamsan yihiin in la dardargeliyo oo talo Soomaaliyeed ay ugu horeyso in la helo hannaan doorasho oo heshiis lagu yahay ku dhici kara wakhtiga haray. Wakhtiga haray waxaa lagu sheegay 5 bilood, baarlamaanka marka la fiiriyana 4 bilood. Haddii sida hadda madaxda qaarkeed ka soo booda fikradoodu ay tahay baarlamaanka waxaa loo kordhiyey sanad, waxaa la wada ogyahay baarlamaanku ma kororsan karo wakti, uma kordhi karo. Baarlamaanka jooga laftigiisa ma kororsan karo wakti, waana waxaan la yidhaahdo conflict of interest. Si taas looga fogaado marka, haddiiba kororsi uu imaanayo, wuxuu u dhacayaa, hadduu si saxa u dhaco, wuxuu u dhacayaa baarlamaanka ka dambeeya.